Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shalay soo gaaray gelinkii dambe degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo la yeelanayeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, siyaasiyiinta. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya u yimid degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo sidoo kale hoyeeshadii habeennimadii xalay ahayd uu ku hoyday degmada Dhuusamareeb, iyadoona 2 bilood gudahood ay noqonayso markii labaad oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaaraan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxaan horta hore aad ugu faraxsannahay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloo u arkaa imaanshaha madaxweynaha labada jeer muddada 2da bilood gudaheed ah run ahaantii inay tahay siyaasad bisayl ah oo uu madaxweynaha raadinayo sidii loo qaban lahaa maamulka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, maamulkaasi uu noqon lahaa sidii ay ugu talagashay dowladda federaalka ah. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas.
Magacaygu waa Cali Maxamed Jimcaale. Waa soo dhoweynay in madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuuddiisii noo yimid, aad ayaan ugu faraxsannahay. Magaaladan Dhuusamareeb muddadanba waxaa ka socday shirka dib u heshiisiinta beelaha. Shirkii si qurux badan oo maasha Allah ayuu ku dhammaaday kuna bilowday. Haddana waxawaaye gebagabadiisii ayay ahayd oo wuu noo xirmayaa maanta inuu xirmay ahayd. Madaxweynihiina wuu noo yimid. Kollayba ayadoo beelaha meesha isugu yimid, boqorradii iyo bahdii isu timid, waxay raalli ku yihiin, madaxweynuhuna raalli ku leeyahay ayaa dhici doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, imaashihiisa waa soo dhoweynaynaa, waxaan u hambalyaynaynaa marka koowaad. Marka labaad, wixii dowladdu ay wadato oo dadku uu ku qanacsan yahay, maamulka laga agleelayo gobollada dhexe, waa wax aan ku qanacsannahay. Dowladdana haddii Ilaahay ku samagol yahay, haddii ay barnaamijkaa noo biyaamisay, waa la qaadanay.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshihiisa uu yimid gobolka Galgaduud aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa madaxweynihii ummadda, inuu yimaadana ummaddu aad bay u soo dhoweynaysaa. Waxaa laga hadlayaana danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay wax u dhisan lahayd.
Dareenkayga, madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan baa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Marka wuxuu noo soo jeediyana waxbaa ka qaadanaynaa, waxay noqotaba waxbaa kula qaybsanaynaa.
Imaanshaha madaxweynaha mid aad iyo aad u farxad leh, waayo madaxweynaha Soomaaliya oo ah mas'uulka ugu sarreeya Soomaaliya ayaa wuxuu ku yimid 2 bilood gudaheed laba jeer, tiro laba jeer ah. Waxaad dareemi kartaa haddana intaas ka sii dheeriya in uu ku hoyday madaxweynaha Soomaaliya.
Wafdiga ballaaran ee madaxweynaha uu hogaaminayo uu ku soo aadayo xilli ay jirto hadalhayn ballaaran ee ku aadan maamulo samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waana markii labaad muddo 2 bilood gudaheeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ay soo gaaraan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb. Sidoo kalena imaanshaha wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo ay ku soo aadeyso xilli muddooyinkii lasoo dhaafaba uu socday shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana dhowaan lasoo gabagabeeyey. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.